Maanta oo kale waxaa tiyaatarada la saaray laba aflaam ee kala ah Andaz Apna Apna iyo sidoo kale filimka Suhaj. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe-na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin qiimaha badan ee nagu xiran. Filimka Suhaj, 29 sano ayaa kasoo wareegatay daawashada filimka caanka ahaa ee Suhaj. Ereyga ama ciwaanka filimka ee Suhaj micno ahaan af Soomaali waa asaay, calaashaan qof haweeney ninkeeda geeriyooday. Waxaana la daawaday maanta oo kale 4-tii Nofembar 1994-kii, kaasoo ka mid ahaa aflaamta ugu fiican ee la daawaday sanadkaas. Waxaa director ka ahaa Kuku Kohli, sidoo kalena waxaa actor ka ah Ajay Devgan, Akshay Kumar, Karishma Kapoor iyo sidoo kale Nagma. Filimka Suhaj darajo ahaan marka loo eego waxa uu ku jira kaalinta sagaalaad aflaamtii ugu fiicnaa ee la daawaday 1994-kii. Waxaa director ka ah Kuku Kohli, waxaa soo saare ka ah Anil Sharma, muusigiista waxaa ka ah Anand Milind, ereyada heesaha waxaa qoray Samiir, sheekada filimka waxaa qoray Noshir Katu. Tiyaatarada la saaray waa 200 oo tiyaataro kala duwan. Maalintiisii koowaad 55 lakh ayuu keenay. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu soo xareeyey waa 1.53 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 2 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 3 crore, u dhiganta 36,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 11 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 12 crore. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenay waa 7 crore, u dhiganta 85,000 oo doolarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen waa 3.62 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka Suhaj waa mid guul gaaray oo hit ah. Tirada guud ee tikid u goosatay waa 9,731,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 93 crore. Dhanka kalena, 29 sano ayaa kasoo wareegatay daawashada filimka caanka ee shactarada badnaa Andaz Apna Apna, waxaana la daawaday maanta oo kale 4-tii Nofembar 1994-kii. Waxaa director ka ah Raj Kumar Santoshi, sidoo kalena waxaa jilaayaal ka ah Aamir Khan, Salman Khan, Raveena Tandon iyo Karishma Kapoor. Waxaa director ka ah Raj Kumar Santoshi, waxaa soo saare ka ah Vinay Kumar Sinha, muusigiista waxaa ka ah Tushar Bhatia, ereyada heesaha waxaa qoray Majrooh Sultanpuri, sheekada filimka waxaa qoray Dilip Shukla iyo Raj Kumar Santoshi. Tiyaatarada la saaray waa 140 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu keenay 31 lakh. Saddexda maalmood ugu horeysa 92 lakh ayuu ka tallaabsaday. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 1.67 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 2.90 crore, u dhiganta 34,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta kahor waa 8 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 8.65 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay filimka shactarada badnaa ee Andaz Apna Apna waa 5 crore, u dhiganta 63,000 oo doolarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen waa 2 crore. Natiijadiisa rasmiga ah waa filim guul daraystay oo flop ah, maadaama qolaha canjaladaha qaybiya ee markaasi lacagaha ay ku iibsadeen aysan dib uga macaashin. Marka loo eego tirada guud ee tikid u goosatay waa 5,814,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 55 crore. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, wixii macluumaada kaaga baxay labadan aflaam oo maanta oo kale la daawaday, filimka Suhaj iyo sidoo kale filimkii shactarada badnaa ee Andaz Apna Apna, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.